Ka qiimo badan kana wanaagsan kanziga agtiina yaala. Waxaan diyaar u ahay wax walba oo aad sheegataan in aan ka bixiyo. Waxaan raadinayay 5 sano oo kaamil ah. Haddaba muxuu raadinayay wiilkan 5 sano oo kaamil ah? Maxayse tahay wax walba oo loo baahdo in uu ku dhiibo kanzigaas? Haddaba waa qisadeena koowaad ee maanta. Qisadeena labaad ee maantana waxaa waaye waxay shirqool u degtay wiilkii ay jecleed ahna ina adeerkeed. Waxay lacag siisay saaxiibkiis u dhow uuna shaki ka qabinin si uu u kala geeyo asaga iyo sawjadiisa si ay ayadu u hesho. Haddaba ma ku guuleysan doontaa shirqoolkan? Maxaa ku dhici doona gabadhan? Waa qisadeena labaad ee maanta. Fadlan intaysan sheekadu kula fogaanin waa inaad like dhac ku siisid, sharna aad samaysid biidnillaah. Daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Umusuna, waa idin salaame meel walbo joogtaan, soo dhawaada. Asxaabta marba marka dambeysa nagu soo biireysa, amase yacni haddii uu muuqaalkayga gadaalkaa soo gaaro, waxaa ku leeyahay walaal soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow, ha ismartiyeenin, janalku waa janalkaaga. Waxaan noo wadaa maanta laba qiso cajiib ah. Qisooyinkan waxaa loo soo bandhigaa in lagu cibro qaato, la iska ilaaliyo, haddii wanaagsan tahana lagu daysado. Labadeena qiso maanta, qisadeena koowaad waxaa waaye wiilkan waa wiil dhalinyaro ah, waa wiil dhakhtar ah, weliba dhakhaatiirta yacni qeybay kala leeyihiin. Asaga wuxuu ku takhasusay qeybta indhaha, weliba waa dhakhtar maxaa la yidhaha active ku ah qeybta qalitaanka indhaha. 5 sano wuxuu raadinayay gabar uu guursado oo sifaad gooniya leh, waana 30 jir wiilkan. Gabadhaas uu raadinayay sifaadka uu ku dooranayo waxaa ka mid ah in ay ahaato gabar Ilaahay raali geliso oo Ilaahayna ka baqdo. Sifadeedaas ayuu aad u raadi jiray, mar walbana Ilaahay uu salaada ku bari jiray inuu Ilaahay yacni u sahlo una fududeeyo gabadha uu ku riyoodo oo ku haminayo. Markii oo yacni wiilkan meeshaas aa ka fiirino, waxaa waaye guurka ma ahan yacni albaab inta la galo maxaa la yidhahdaa laga baxo. Yacni waa naftaada aa naf kale u dhiibeysaa. Yacni hantideena waa naqaanaa, waa ilaalinaa, nafteena ka muhiimsan. Marka naf ka waran meesha aa gelinaysid, riskigeeda, khatarta kaaga imaan karto, qofka nuucoo noqon karo, waxaasoo dhan inaa iska ilaalisid waa. Yacni qof aa korka aragto korkaaga qoslaayo, gudihiisa wuxuu yahay aada ogeyn haddii aad dooratid ka waran. Yacni wiilkan shuruuddiisa aaday u fiican tahay, adinkana fikradiina nala soo wadaaga. Wiilka marka waxaa dhacday maalin maalmaha kamid a inay usoo dhacdo shaqo, maadaama uu yahay dhakhtar wadamadan maxaa la yidhaahdaa Aasiya oo islaamka ah aa shaqo uga soo baxday. Kadib asaga iyo kooxdiisa shaqa dhaqaatiirta ah ayaa issoo raaceen wadankii. Marka imaadeen oo yacni subaxdii shaqadiisa soo galay dhakhtarka, waxaa u imaaday wiil oo la socota gabar walaashiis ah. Wuxuu uga warbixiyey wiilkii gabadha walaashiisa yacni siday u xanuunsan tahay. Kadib dhakhtarkii wuxuu arkay gabadhii aada u ilmeyneyso, ooyneyso. Wuxuu ku dhahay dhakhtarka, wuxuu u maleeyay inay gabadha xanuun haayo iyo waxaas iyo cabsi ee heeso ay la ooyneyso. Kadib walaalkiis wuxuu ku dhahay, maxaa gabadha ku dhacay, xanuun siyaadaa maa jiro? Wuxuu dhahay way xanuunsan tahay, laakiin yacni waxay ka ooyneysaa haddii oo yacni qalitaan oo dhakhtarka markuu fiiriyey gabadhii wuxuu dhahay biyaa indhaha isha uga jiro, in la qalo waaye. Wuxuu dhahay marka waxay ka ooyneysaa qur-aanka yacni akhrisaa, waxaana waaye markii ugu horeysay nolosheeda ee qur-aanka muddo ka maqnaato, sidaas darteed ayay u oyneysaa, binjiga inuu ku dheeraaday ka baqeen. Bis dhakhtarkii gabadhii la hadlay, markaas wuxuu ku dhahay, adi gabar muslimada maa tahaa? Markaas wuxuu ku dhahay, qur-aanka ma xifdisan tahaa? Ee dhahday, 30-ka jus dushaa ka aqaanaa, asbuuc kastane waan dhameeyaa. Maasha Allah, ilaahu ayadoo kale naga dhig. Qur-aanka waxaa walaahi inta ka maqnaatid wuu kaa maqnaanayaa.
Bis waxaa dhacday gabadhan, alxamdulilah, dhakhtarka wuxuu ku yidhi aada u farxay. Dhakhtarku meesha wuxuu ka arkay yacni riyadiisii iyo gabadhuu ku fikerayay in eeba gabadhan tahay. Kadib wuxuu ku dhahay hawalwalin, binjiga wuxuu kugu jiraa 6 saacadood. Markaas waxay ku dhahda liima qali kar miya binji la-aan, intuu binjigu jiraa ma u ma maqnaa kari. Marka wuxuu dhahay 6 saac oo kaliya le waaye waa kadibna qur-aankaagu aqrinaya waa kasaa gabadhi wuu dejiyey. Kadib waxay ku dhahday aniga xanuunkii ahaayo waa u adkeysan lahaay, laakiin qur-aanka oo aan ka aqri weynayo iyo waalidkii oo u shaqeeyo hooyaday aabahey dartood aan qaliinkan u maraya. Bis dhakhtarkii sidii qaliin ku galay, ishii biyihii waa laga soo saaray, maasha Allah, gabadhii waa lagu guuleystay, isheedii arageedana usoo laabtay. Walaalkeeda usoo laabtay, wuxuu ku dhahay maxaa ka wanaagsan gabadha inay ilaahayga raali geliso, ilaahay ka cabsooto, ilaahay ku xiraato, ahaato gabar diin leh, akhlaaq leh. Maasha Allah, walaasha wuxuu dhahay waa ku guuleysanay, maxaa la yirahdaa, wayna caafimaad qabtaa. Waxaa kaa rabaa in aa gurigiina maxaa la lahaa aa idinkugu imaado oo shaax in lasoo cabo. Waa kaasaa. Markaas wuxuu ku dhahay okay. Gurigoodii oo tegay, waalidiintii gabadh oo la kulmay. Markuu la kulmay wuxuu ku dhahay aniga 5 sano waxaa raadinayay gabar aan guursado, gabadhii aan raadinayo oo ku fikirayo oo mar walba ilaahay ka baryayana agtiinaan ka helay. Maxaa ka qiimo badan kanziga ama gabadhan oo akhlaaqda iyo diinta aa ku tarbiyeyseen? Wax walba oo ay weydiisatiin dushiinaan dhigayaa si aan gabadhan u hela darteed. Gabadhiina u baahanahay, waa inay isiisaan. Kadibna waxaa ku dhahay sidii ay ugu waafaqeen. Qisadeenana meeshaas ayay ku dhammaatay. Qisadan waxaa ka baranaya yacni guurka ma ahan, maxaa la yirahdaa, qisadeena kale ku arki doonaya inaa yacni waa la guursaday, hebelaaya guursatay u guursay, ama hebelowa guursatay u guursay, ama waa weynaatay. Dadka qaar aa dhaho waa weynaatay u guursatay. Dadka qaar waxaa arkay heblaayo adi jaamacadaa dhameysay, maanta dhan iska shaqeynaya, maa guursatid? Maa guursatid ma ahan, yaa guursanay waaye, yaa guursanay. Dadkeena Soomaalida ma yaqaanaan waxaas. Maa guursatid waaba laiska ka dhahaaba, qofka ma wada arki karaba isuu keligiis joogo. Hadduu guursado ilmihii ilaahay kasoo daahiyaba ayaana waxaa laleeyahay uu maxaa dhalada dhaqtar raadi. Marka waxaa waaye ilaahay waxaa waa dadkeena xaqa ha fahansiiyo. Qisadeena labaad ee maanta waxaa waaye waa qiso cajiib ah oo yaab leh oo amakaag leh. Subxaan Allah, ani waa yaabay. Adinkana commentiga noogu soo qora wixii aad ku aragtiin, like iyo share insha Allah ha iloobin. Qisadan waxaa waaye gabadhan waa gabar jaamacad dhigato. Waxay isjecel yihiin in adeerkeed ayadaa jecel, laakiin asaga ma jeclo dhaqamadeeda. Yacni waa gabar qaawan, waa gabar maxaa la yidhahdaa wiilasha ku dhacdhacdo, waa gabar maxaa la yidhaahdaa isheeg nimanka dhan yacni fiirfiirinayaan. Asagana wuu waaniyaa mar walba, wuxuu ku dhahaa nimankan aa ku dhex jirtid ka baax, qaawanaanta iska dhaaf, surwaali iyo fanaanadii ay xiranay, dharka wiilasha ku labisanay sida aa u labisanaysid iska jooji. Ayada marka waxay iska dhaadhicisay in yacni uu ka masiirsan yahay, wuu jecel yahay, ileena maseer oo u dhahaayo. Isbedelna ma suubiso, waa jeclahay ee dhehee, laakiin isbedel ma suubiso. Kadib jaamacaddii markay dhamaatay, waa meesha qaracanka uga dhici doono gabadhan. Wuxuu guursaday wiilkii gabar oo wanaagsan oo muxajabada oo akhlaaq leh, adab leh, laakiin kasoo jeeda family faqiira. Markii ayada iyo ina adeerkeed loo arko aad u niyad jabtay, way ka xumaatay, yacni way jecleed inuu jecel yahay u maley jirtay. Kadib ayadana asaga wuu guursaday, guurso camal u guursatay nin ayada camal ahoo maxaa la yirahdaa ciyaalsiiye ahoo oo hadda kala jecleen waa ku arkay waa la guursaday, u guursay awalba u guursatay maalisayna ninkii ku dhacday, waa la isguursaday. Adi markii laisla joogay muddo 6 bil kadib waa la issoo furay. Asagana yacni ninka dunida ugu faasiqsan, ugu ciyaal suqsan, ugu haleysan, yacni naa qaawan oo niman ku dhacdhacayso marabo, wuu soo furay. Ayaanay haddana joogtay, nin kaleetay guursatay, asna sifadii kii hore kusoo furay oo qaawanaanta iyo maxaa la yiraahdaa niman ku dhacdhacooga iyo in adeerkeed oo ku nacaba aa lagu soo nacay. Kadib waxay bilowday in ay yacni shaqeyso, maxaa la yiraahdaa, yacni macalimad noqoto. Bis waxaa adi family wadayihiin wiilka iyo ina adeerkeed ahaa aaday u jeceshahay, jaceylkiisa weli kama suulin. Asna marka wiilkan markaa usoo laabana, asiga iyo xaaskiisa Nolol waxay galeen oo sacaado leh, farxaad, isjeceel, kala dambeyn, qiimo. Maanta ilmaha qayqaylinayaan, sorry. Marka jeceel, farxaad, marka Ilaahay wuxuu siiyey laba cunug, noloshiisa aad ay u baarigsan tahay. Asi xaaskiisa way kala dambeeyaan, way isku faraxsan yihiin, family dhisan oo maasha Allah waaye. Gabadha markay aragto aaday uga xumaataa, way ka xanaaqdaa, way carootaa. Adi wiilkan mar walba way jeceshahay. Waxay usoo dirtay marka wiilkan, adiga markii familka laisku imaado way isku soo tuurtuurtaa, yacni inuu soo daneeyo camal. Asagana dan iyo heelamaba kale ma kala jeclo, ma u baahno, weli sideediya tahay, isma bedelin. Bis walaalkeeda waxay ku tiri marka waxaa yacni wacdaa ina adeerkay, waxaa ku dhahdaa naagtaadii aniga saaxiibbaan ahna, sanado badan aan saaxiib ahayn, si oo naagtiisa u naco camal oo u furo. Kadib walaalkeed wuu wacay, markaasuu ku sheegay, wuxuu isdhahay asagana naagtiisa aad u jeclaa, uu kalsoonaay, yacni warkooda waxba uma arkin, wuu ka dhaqaajiyey. Waxaa dhacda marka maalin maalmaha kamid ee saaxiibkiisa ee u tagtay, lacag badan ee siisay. Waxay dhahday waxaa ku dhaarataa oo dhaar ku martaa in aa naagtaysa iyo walaalkii aa mar walba isku aragtid, saas ugu dhaaro. Markaas kadib adiguu ku aaminsan yahay, naagta wuu furaa. Kadib sidii oo yeelay, markuu saaxiibkiis wuu aaminsanaa, naagtiisa aan soo wareysanin oo halkii ku furay. Subxaan Allah. Yacni meeshaan wiilkan markaa fiirino qaladoo meeshaan ka galay ma ahan, yacni qof ka adi laba qof haddii guri isla joogaan ay isqabaan, yacni inay iswareystaan waaye, is axwaal wareystaan, see wax u jiraan oo wareysto oo xataa baaro oo yacni maxaa la yirahdaa, warka jira rumiya oo yacni dadka dariska weydiiyo, laakiin inuu naagtiisas kula kacmay ahayn, laakiin way dhacday. Bis bil kadib waxaa u imaaday isla ninkii oo yacni dhaarta beenta shahaado zuurka maray. Subxaan Allah, dembi weyn waaye, iska ilaaliya wax oo yacni maxaa la yirahdaa been ah, weligiin ha ku dhaaranina. Wuxuu dhahay naagtaada dembi ma gelin, naagtaada naag mu'minada oo saalixada wanaagsan waaye, heblaayaa lacag siisa, saasayna wax u dhacday. Ma heblaayaa lacag siisay muuna ku dhihinin, saas waaye uu dhahay. Bis adiga naagtiisa soo ceshtay, waa isku qanceen, Ilaahay u mahadiyeen. Marka wuxuu dhahay xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil. Adi bis markaasoo Ilaahay u mahadnaqay, Ilaahay oo u laabteen, gurigooda iska dhisteen. Abaaheeley waxaa waaye qof nafsi galay, Ilaahay ka jaraayo. Way xanuunsatay, xanuun daranaa qabtay. Kadib waxay xasuustay inay dembi gashay. Wiilkii in adeerkeed ahaaye ee usoo laabatay, waxay ku dhahday walaalo iska kee cafi, dembiyaan kaa galay, saas waaye. Marka asaga iyo xaaskiisa way cafiyeen. Kadib waa soo fiicnaatay, gabar wanaagsanay noqotay oo saalixada oo maxaa la yiraahdaa Ilaahay usoo laabato. Wiilkii in adeerkeed ahaay wuxuu arkay, adeerkeed dhalay wuxuu arkay inay gabadhii soo wanaagsanaatay, gabar akhlaaq leh, diin leh, maasha Allah, nidaamsan tahay. Kadib wiilay saaxiibo yihiin oo diin iyo akhlaaq leh oo wanaagsan oo xaaskiisa dhimatay uu arkay. Wiilkii u sheegay, ayadana waa u sheegay, waa ku qanacday, sidii isku guursadeen, family fiican ee dhisatay, nolosh high class ee gashay. Halkaasayna ku dhamaatay qisadeena labaad. Qisadana waxaa ka baranay in yacni qofka xaasidka ee uusan liibaanin. Gabadhan yacni mar walbeeto nolosha wiilkaas way xasdeysay, jeceyl baa u qabaa dheheysa oo been ah. Jeceylka dhabta qofka u qabtid, yacni wuxuu jecel yahaa la jeclaadaa, saas aniga aaminsanahay. Idinkana commentiga kusoo qora. Marka maxaa la lahaa jeceylka oo dhabta ah oo yacni maxaa la yirahdaa isheeg oo xiisaha ahayn iyo maxaa la yirahdaa daneysiga iyo waxaas, yacni qofkaa jeceshahay wax oo yacni oo runta ah waa lagu raacaa, laakiin wix Allah uu manciyey, wuxuu Allah uu diiday, wuxuu Ilaahay kasoo horjeeda laguma yeelo. Qisadii qisooyinkeenan halkaasay ku dhammaadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ku kulmi doona muuqaala.